Wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaga iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee wararkan ku baahino ayaan idinkugu soo gudbinaa, kuwa oo aan ku dabagalno wax badan, aan kusii falanqeyno intii aad wararka ku daawateen iyo wax ka badan. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duqeymo lagu beegsanayo waxaa laga fuliyey xalay ilaa shalay ilaa maanta deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin haynaa howlgalladaas oo ay ka wada qaybgaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya isbahaysiga Mareykanka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxa ay magacowday guddi sii qabanqaabiya diyaargarowga munaasabadaha qaran, waa 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Guddigaas maanta kulanka ugu horreeyey ayay ku qaateen magaalada Muqdisho, iyagoo qeexaya ama sii jeexanaya hadba wixii ay qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaasi waxyaabaha ay doonayaan ay ku wada qaadanayeen ama ka wada tashanayeen. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalka Iiraan baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey wararka dunida iyo baraha bulshadaba waxaa hareeyey hadalhayno u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Maanta Generaal Qasim Suleimani ayaa lagu aasay dalka Iiraan gudihiisa, kaas oo maalintii Jimcaha duqeyn Mareykanka uu kula beegsaday dalka Ciraaq. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Iiraan, waxaana aaskiisa maanta ka wada qayb galay dadweyne aada u fara badan. Dad ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen isbuurasho ka dhalatay tirada dadka oo aada u badnayd iyo goobta lagu aasiyey oo ay ka wada qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Iiraan, sida hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan iyo Ayatullah Cali Khumeyni iyo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo mas-uuliyiin kale. Xaaladda isa soo tareysa iyo hanjabaadaha dalka Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo uu marti inoogu yahay falanqeeye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Shaafici Yuusuf Cumar. Uu kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Raadraac iyo kasoo qaybgalkaaga, waa kaaga mahad celinaya martiqaadkaagana. Intaas ayaan ku falanqeyn doonaa kuna daawan doontaan daawadayaal barnaamijka ee waa mar kale iyo Raadraac. Waxaa inoo soo socday Iiraan iyo falanqeynta dalka Mareykanka iyo dirarta xurgufta colaadeed ee baraha laysku marinayo oo aan ka faalloon doono caawa, balse aanu ku bilaabano howlgal ayay ciidamada Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee Africom waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Howlgalkaas waxaa lagu beegsaday saldhigyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadkaas. Si aan wax badan ugu ogaano howlgalkaas, goobaha sida gaarka ah looga fuliyey iyo waxyaabaha sida gaarka ah loogu bartilmaameedsaday, ayaan khadka telefoonka ee Jubbooyinka waxaan kula xiriirnay taliyaha ururka afraad ee Danab, Gaashaanle Dhexe Xasan Maxamed Ciraaqi. Mustafa Maxamed Warcadeeye ayuuna khadka telefoonka ugu waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan maaragtay warbaahinta qaranka Soomaaliya u salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladu aad iyo aad bay maaragtay toddobaadyadii lasoo dhaafay u badnaayeen. Marka waxaweye laba qayboodba muxuu ahay way ka koobnaayeen, qayb lugta ah oo maaragtay muxuu ahay dhulka ah iyo qayb hawada ah. Labadaa muxuu ahay howlgalo way barbar socdeen. Marka xaaladda guudna waxa weeyaan dee cadowgan baa lagula dagaalamaya howlgalladaas. Ujeedaduna waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed laga qabta nimanka.
Waayahay, howlgalka haddaan noo kala qaado, howlgalka dhulka xaggee wax ka dhaceen, maxaa khasaara oo ka dhashay?
Runtii waxa weeyaan maaragtay ciidamada sida gaarka ee u tababaran ee Danab muxuu ahaa dhulka ay tageen ee ay ka howlgaleen waxaa kamid a waxa weeyaan magaalada Buulaxaati la yidhaahdo, waxa weye degmada Badhaadhe hoos tagta, iyo waxa weeyaan Beer Xaani, meesha la yidhahdo Kanjaroon, Waxa weeyaan la helay meesha la Haad Weyne, dhulkaas oo dhan ciidamadu way soo maaragtay muxuu nadiifiyeen. Runtii waxa weye meelaha iska horimaadku ka dhacayna waxa weeyaan magaalada Buulo Xaaji iyo muxuu ahaye magaalada la yidhaahdo Kanjaroon. Runtii dagaal baa halkaa ka dhacay, ciidamadu si guul ay ku jirtay halkaa nimanka uga kala caydhiyeen. Wax khasaaro ahoo ciidanka muxuu Danab ee sida gaarkaa u tababaran oo soo gaadhayna ma jiro.
Waayahay, marka iyaga maxaa khasaara oo soo gaaray hadday ciidanku waxba soo gaarin?
Waxaan isleenahay anagu runtii markaanu magaalada weerarayno waxa weeyaan muxuu aha nimankani maaragtay awood ay isku difaacaan ma laha, way kala cararayaan ciidamadu. Markay magaalada ay soo weeraraan oo ay galaan, runtii waxa weeyaan meesha wixii ma garanaysaa ay ishortaaga way jiidhayaan. Marka awood ay hadda ciidamada muxuuha isku hortaagaan ma laha. Annaga marka waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo stationka magaalada Buulo Xaaji ku xidhxidhan baanu sii daynay, oo runtii ay halkaa muxua in badan ku dhibaateynayeen. Waliya ma garanaysaa ayaga muxua kamid ahayo meesha ku xidhanna waanu qabanay, oo shabaabka meesha ugu xidhnaa, isla shabaabkana ka tirsanaa. Runtii waxa weeyaan maaragtay markaanu magaalada galaynay bay xoogaa xabadaa soo rideen, markiina way kala carareen.
Waayahay taliye, howlgalkaas ciidanka gaarka u tababaran ay qaadeen oo deegaano badan lagu soo maray, ma howlgal si kooban ciidanku in deegaanadaas intuu maraan ay dib uga soo laabanayaana, mise waa wax loogu talagalay in ciidanku ay fariisimo iyo nagaasho ay halkaa joogaan?
Runtii waxa weye horta ciidanka Danab shaqadiisu waxa weeyaan waa in muxua cadowga meelaha uu isku urursanayo burburiyo weeyaan. Guud ahaan markii la fiiriyo waxa weeye organica waa ciidanka markii la fiiriyo. Marka meel allaale meeshii ay nimanku isku urursadaan ciidanku inuu burburiyo kalana caydhiyo, qorshaha muxua koobaadi kaa weeyaan. Waxay ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahaa shaqo dheeraad ee kala soo baxana uu ka qayb qaadanayaa. Laakiin waxa weeyaan marka ugu horeysa meelaha ay isku urursanayaan ay dadka kasoo dhibaateynayaan waa inuu ciidanku soo nadiifiyo oo halkaas muxuu ahaa aynan fursad u helin inay ummadda Soomaaliyeed kasoo dhibaateeyaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa howlgalka kale ee duqaynta iyo maxaa khasaaraha oo la geystay haddaad nooga waranto?
Runtii waxa weye howlgallada xagga hawada ka dhacay xalay bay dhaceen, habeen horay dhaceen, toddobaadkan oo dhan muxuu ahay duqeymahaasi way socdeen. Marka meelaha ay ka kala dhaceenna waxaa kamid a oo goobta muxua ugu weynee nimanka inta badan muxua khasaaraha badan uu ka gaadhay waxa weeyaan muxua Lagta Caanoole meel la yidhaahdo oo muxuu ahaa degmada Badhaadhe hoos tagta iyada laftirkeedu. Marka lagtaas Caanoole bays weyn oo ay ku lahaayeen bay muddooyinkan isku urursanayeen, kadibna ciidamadu xogta rasmigaabay heleen. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa dagaal xagga hawada baa lagu qaaday, dhib fara badan baa halkaa kasoo gaaray nimankaas muxuu cadowga, waana la baabi'iyey. Guud ahaanna waxaa la dhihi karaa bayskii halkaa ku yaalay muxuuha wax muxua kala carara iyo wax dhintiyo wax dhaawacmay intaan bay noqdeen.
Khasaaraha maxaad ku qiyaasteen marka? Xog ma ka hesheen inta khasaare ah oo meesha ka dhacay?
Ilaa hadda xogta waanu ku guda jiraa, waanu ururinaynaa, laakiin wararka hordhaca ee na soo gaaraya waxa weye inuu khasaaro badan uu nimanka soo gaadhay intaa weeyaan.
Suurtagalnimada in dad shacaba wax ku gaaraan sideed uga fakarteen ka hor inta aan weerarku dhicin?
Taas waxa weeyaan maaragtay qorshaha la diyaariyey waxa weeyaan qorshe muxuu ahay la hubo oo cad buu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii bayska ay muxuu ahay cadowga halkaa ku lahaayeen maaragtay wax shacab oo ka agdhawaay.
Raadraac ayaad la socotaan oo qeybihiisii hore aanu ku guda jirno daawadayaal. Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa maanta lagu aasay magaalada Kerman oo ah halka uu kasoo jeeda gudaha dalka Iiraan. Jenaraalka oo ahaa hogaamiyihii ciidamada dalka Iiraan ayaa jimcihii waxaa duqeyn ku dilay dalka Mareykanka ciidamo ka socday. Waxaa markii waxaas ka dambeeyeyna maalmihii lasoo dhaafay loo sameynayay generaalka baroor diiq ay dad badan ka wada qayb galeen. Maanta ayaa dalka Iiraan dib loogu celiyey oo lagu aasay magaalada uu kasoo jeeday ee Kerman. Wixii dilkiisa ka dambeeyey waxaa soconayay hanjabaadyo ay hogaamiyeyaasha labada dal hawada isku marinayeen, waa Iiraan iyo Mareykanka ah. Haddii aynu ku horumarno hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa oo ilmeynaya xilli uu ka qayb galayay baroordiiq loo sameynayay generaalka geeriyooday ayaa waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay u argudi doonto generaalka geeriyooday.
Madaxweyne Trump ayaa bartiisa markaa kadibna asna ugu soo jawaabay, ugu soo qoray in haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ama muwaadin Maraykan ah ay uga jawaabi doonaan hubka casriga ah ee ay dalka Maraykanku haystaan. Waxaa intaas kadib isu soo taraya marba marka ka dambeysa ee hadalhaynada ugu badan ee labada dal ee hawada hanjabaadaha ay isku marinayaan. Axaddii waxaan wada ogeen in magaalada Lamu ee dalka Kenya weerar ka dhacay oo Al-Shabaab ay ku galeen xero military oo dalka Maraykanka uu leeyahay, lagu tuhmay in Iiraan ay ka dambeeyaan, balse maanta howlgalka Africa Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo waxa uu sheegay inaysan Iiraan ku lug lahayn kadib baaritaan ay sameeyeen. Waxaana cabsiyo badan laga qabaa in ay labada dal marba marka ka dambeysa hanjabaadyada u bedelaan in ay dirir colaadeed isku rogto. Dalka Maraykanka ee bariga dhexe iyo dalalka Carabta waxaa ka jooga ciidamo aada u fara badan oo dalalka ay ka joogaan waxaa ka mid ah dalka Ciraaq oo ay ilaa 5000 oo askari ka joogto, Sacuudiga, Urdun, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka iyo Turkiga ayay ka joogaan sidoo kaleeto. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano taariikhda colaadeed ee labadan dal iyo guluftan haatan soo cusboonaatay waxa ay isku rogi karto iyo soo degdegidda dagaalkii saddexaad ee dunida cabsi badan lagu tuhmayo labada dalba marka loo eego awoodaha ciidan iyo hub ee ay haystaan, oo dalka Maraykanku looma babac dhigi kara Iiraan, balse Iiraan laftirkeeda tirada dadkeeda iyo waxa ay awood u heli karto si aan wax badan ugu ogaano ayaa stuudiyaha waxaa marti inoogu ah oo inala jooga Shaafici Yuusuf Cumar oo mas-uul ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ah, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Ee soo dhowow marka hore Shaafici, ugu soo dhaweynaya SNTV iyo stuudiyaha inaad nagula soo qayb gasho barnaamijkan Raadraac. Bal maxaa ka cusub ee labada dal kadib geeridii jananka?
Mahadsanid suxufi, dhammaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Dabcan waa wakti muhiim ah in laga hadlo, ayna wax walbana isbedeli karaan. Qaasim Suleimani wuxuu ahaa ninkii gobolka qalalaasaha sii badiyey, labada yaqaano. Wuxuu ahaa dadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan oo qof inuu dilay Suuriya iyo Ciraaq. Wuxuu sameeyey maleeshiyaad isaga gooni u ah. Markaas Maraykanka iyo Raashku kor bay ka caawinayeen. Marka maslaxadii laisku khilaafay awoodda gobolka, maadaama ay Iiraan tahay lambarka 13aad ee uga jirtay, hadda waxay soo gashay lambarka 14aad. Cunaqabateyntii uu Maraykanku ku sameeyey darteed ayaa hadda looga takhalusay. Marka in isaga la dilo wax weyn annaga yani kumana farxayna kamana naxayno. Dabcan dadka uu leenaya waa dad muslimiin ah. Dhibkay Soomaaliya ka wadeen oo wasiiradii waqtigii madaxweyne Xasan January 2016 waxay arkeen bay kuwaan arkeen. Haddaan la iska qaban lahayn dhibka maantana heesta ayaan heesta ayaan heesan lahaa.
Syria iyo ka taagan gudaha Ciraaq.
Aad iyo aad, lanna waxaan isu leen lahayn Suniyiin iyo Shiiciyiin.
Aad iyo aad.
Waxay hadda wuxuu hadda ku aargudanaya madaxweyne Ruuxaani markuu leeyahay waan aargudanayaa, direct toos dagaal ulama geli karo dabcan saad sheegaysayba, laakiin wuxuu isticmaalayaa proxy war, dagaal oo wakiil ay uga yihiin muqaawamadii ay u sameeyeen. Waxaa sameeyey Generaal Qasim. Marka Qasim waa nin noocaasa, waa nin aad waa qofka awoodda labaad oo dalka ka jirta. Dabcan in la dilana wax badan bay culays ka dilaysaa, leanno wuxuu xataa hortaagnaa Afghanistan iyo Taalibaan heshiiskoodii inuu dhaco, leanna wuxuu diidayey Maraykanku inuu libin helo.
Aad iyo
Marka wax badan ayaa isbedeli doona, inkastoo saad sheegtay ay khatar weyn jirto oo laga yaabo inuu dagaalka saddexaad dhaco, maadaama uu isagu wuxuu isku hadleynaya ay tahay Rush iyo China oo dhinaca ka jiro. Rushna ma ogolaanayo in ciyaar Iiraan looga takhaluso. Siduu u difaacay Suuriya ayuu u difaacayaa. Marka waa arrinta waxa ka cusub waa hadda ugu dambeysa waxaad sheegaysay, dabcan in weerarkii uu sii batay oo Maraykanku u dhahay waxaa yani difaac la wada geliyey ciidamadooda joogay bariga Bariga dhexe.
dhammaan bariga dhexe. Dalalkiisa.
Ingiriiskii wuxuu durba hadda yiri ciidamadoodii, shacabkii meesha ku jiray in laga raro, laga bixiyo.
laga bixiyo, banaanka Looga saaro xerooyinka.
NATO oo dhan ayaa walaac weyn baa jira, laakiin haddana lama garan doono direct dagaal toosa lama garanayo, laakiin adduunka dhan way saameynaysaa. Horta waxay toos u saameynaysaa labadoodu isma dilayaan.
Waxay toos u saameynaysa waa dadkan Carabta oo lacagta badan leh ayay aad u saameynaysa, walaalaha annaga oo Suniyiinta u badan. Marka waa arrin aad u adag oo saameynteeda leh.
Waayahay, jananka geeriyooday, dadkii asiga xulafada la ahaa ee diriirta dalka Ciraaq iyo Syria iyo ka dagaalamayay, haatan xarumahoodii iyo goobta lagu duqeeyey ee uu asiga ku geeriyooday ma meelo kala duwanay kala joogeen? See u dhacda see geeridiisa iyo weerarka lagu qaaday ee xerada uu ku jiray?
Horta siduu Trump sheegay, ninkan dilitaankiisa waqti hore ayaa 15 sano ka hor ayaa la dili rabay oo waa waxbaa dib u dhigay. Wuxuuna u socday dabcan abaabul ayuu u socday, waa tii mudaaharaad ka socday safaaradda Maraykanka. Mudaaharaadka isagoo habeenayo maleeshiyaadka marba tagay. Nin diblomaasi mun wuxuu ahaa, yani qaa'id buu ahaa caskari ah. Marka isagoo wixii abaabulaya oo u socda ayaa wadadii lagu helay oo lagu dilay. Hadda baraha internetkan ku arkay markii la dilay, xataa dadkii ka cararay sidii loo leeyay hadday soo dhigeen, waqti dhow ayaa lasoo dhigay. Marka waxaa lagu dilay isagoo wadada ku jiray ayaa lagu dilay. Waxayna ahayd dabcan markii safaaraddii la weeraray, ninkii contractorkii Maraykanka la dilay oo ay ka horreysay mar dhexdaa uu soo riday Iiraan ay soo rideen drone.
Gantaalo iyo wax lamid ah.
Ha, droneska ay kusoo rideen. Waxaana kasii horreysay mar dhexdaas oo Norwegian markab ay leeyihiin gacanka Cumaan ay Ha.
laga qabtay. Aad iyo aad.
Marka waxyaalihii baa soo taray oo marka saa darteed baa waxay Maraykanku hadda waxay yidhahdeen intaa ka badan ma adkaysan karo.
Waayahay, la taliya sare nin ah oo Deghaan lagu magacaabo, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Iiraan, waxa uu sheegay tallaabada xigtaa inay ka imaan doonto dalka Iiraan, balse aynay ahayn mid laga sugi doono kooxaha taabacsan ee ka dagaalama gobolka. Marka taas ma loo fasiran karaa in aysan ay ka gudbi doonaan quwadaha iyagu gacansaarka la leh ee ay taageeraan, oo iyagu si toosa Iiraan ay jawaab uga bixin doonto?
Wallahi arrintaas shakhsi ahaan way ficnaan lahayd dabcan in ayagu isweeraraan, laakiin waxaa laga wada cabsanayaa in ay victim noqdaan dadka kale oo muslimiin oo shacab kale sii dhintaa, oo ilaa Sacuudi iyo Kuwait dadka aad sheegayso jaarka la ah oo dhan ama militarigu ay ka joogaan. Laakiin haddii la yidhaahdo Iiraan inay toos u weerarto, say sheegaysa, waxay sheegtay Iiraan 10 bartilmaameed ayaan weeraraynaa. Trumpna uu ka jawaabay, wuxuu yidhi 52 position. 52da wuxuu uga jawaabayaa 52dii laga qabsaday markii 1979kii revolutionkii, markay groupkan Khumeyni markay qabsadeen, dadkii safaaradda lagu xayiroo la xidhay, intii in la eg ayaan weeraraynaa buu yidhi.
Lagu xayiray, aad iyo
Marka waxa weeyaan meelaha Maraykanku degan yahay waad hadda sheegtay, ha noqdo Qatar, ha noqdo Kuwait, ha noqdo Sacuudi, ha noqdo Cumaan, Ha noqdo, kuwaas ayay weerarayaan.
Gudaha Ciraaq.
Laakiin uma maleynayo Iiraan inay toos awooddaas leedahay ay ku weerarto, laanna cunaqabateyntii la saaray oo uu Maraykanku jebiyey kadib waxaa dhaawac uu soo gaaray hubkoodii inuu kor kaco. Marka proxy war way isticmaali kartaa inay maleeshiyaadkan ayagu diyaariyeen inay wax weeraraan maahine, in intay toos u kacaan ay Maraykan weeraraan way adag tahay.
Waayahay, aragtida maxay tahay marka dalalka Bariga Dhexe iyagu ee dariska laha Iiraan iyo siyaasadan haatan kasoo cusboonaatay colaadinta xagga colaadaha?
Walaa Carab way iska waraarsan tahay, wax go-aan ay hadda qaadan karta ma leh. Maraykanka ugu dambeeyo, sorry, Sacuudiga waxay lahaayeen waa inay mas-uuliyadda adduunku waa inuu qaato mas-uuliyadda waxa ka dhacaya meesha. Marka go-aankooda ugu weyn waxa weeyaan shajbi istinkaar, inay wax eedeeyaan ama inay meel ku gabadaan. Dabcan awood saama sii leh. Adduunkana waxaa ka jira waxaa la yidhahdaa secret power, awoodo qarsoon oo adeega oo shaqeeya oo cover ka dhigta marba gorilla ha lasoo maro ama dowladda lasoo maro. Waxaa laga yaaba xataa inay heshiis yihiin Maraykanka iyo Iiraan, inay heshiis yihiin oo dano waaweyn oo expansion in lasii ballaariyo, maadaama carabtii ay soo kartay oo dhibaatadii ay isleeyihiin hadda hana laga baxo. Waxaa laga yaaba inay joogitaanka lafteeda tadxiyo loo sameeyey. Laakiin waxaa la dhigaa carabi hadda go-aan weyn ma sii lahan, awoodna ma leh. Awood dhaqaale way leeyihin, laakiin siyaasad isku xidhan oo midaysanna ma lahan. Waxaaba laga cabsanayaa taa bedelkeeda inuu shacabkii kaco. Iiraan aad bay isu abaabushay, waayo strong network aad u adag bay ku leedahay Xisbullah ilaa dee meesha noo dhowo Xuutiyiintan, ha ilaa dee Lubnaan, Kuwait oo shiico badan degan tahay. Marka inay saameyn ku Arab Spring, kacdoonkii in la sameeyo kale oo carabta oo halkaas Maraykanka ayaguba shacabkoona la abaabulin ay sameeyaan ayaa laga yaabaa. Haddana Maraykanku, sidaad sheegaysay, Iiraan dagaalka waxaa bilaabay Maraykanka, annagaa dhammaynayna Iiraan. Ceeb bay ku noqonaysaa haddana haddayna waxba sameynin. Laakiin waxay sameynayaan laakiin awoodooda way yaraanaysaa. Trumpna nin badan maahan, wuxuu yidhi nin ka dhabay weyn. Wuxuu yidhi intaasoo trillion baan ku maalgelinay hubkanaga, waanu ku jawaabaynaa. Taas hadday dhacdo ma saameynayso Ciraaq keliya, siduu yidhi Maxamed Albaraadici uu xalay soo dhigay bartiisa. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ma saameynaya Ciraaq iyo yacni mantiqadan Carabta ma saameynaya, wuxuu saameynaya caalamka oo dhan. Haddii direct hadduu dagaal toos hadduu dhex dhaco, wuxuu noqonayaa third world war, dagaalkii saddexaad.
La isku farasaaro aad iyo aad.
Hadduu laakiin noqdo sida la filayo ee khubarada ciidamadu ay leeyihiin, dagaal yani lasu adeegsanayo dowlado iyo si kalena, wuxuu noqonayaa mid dhaqaalaha saameeyo, mid dowlado barbaran, dowlado badan oo Carab ay sii burburaan, ayadoo haddaba ay is haystaan oo qaar ay Turkiya isla jiraan oo Libiya xaggan la imaanay, ayagu way kala way is haystaan, Qatar xaggay jirtaa, qaar xaggan ay jiraan.
Iyo siyaasado daahsoon.
Marka Carab midaysan ma jirto, marka dhibaatay ku tahay.
Waayahay, waxaan wada ogeyn in siyaasad ahaan ay degsaneyd ka hor madaxweyne Trump labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, iyo siyaasadahooda, wax isdhaafsiga ganacsiga iyo cilaaqaadka, inkastoo safaaradaha iyo xuduuduhu ay kala rarnaayeen tan iyo markii safaaradii dalka Maraykanka lagu gubay Iiraan. Haddana maxaa la isdhihi karaa wuu soo cusbooneysiiyey dhiiladan taagan ayada?
Waa sidaan horey u sheegayba, Iiraan waxay isbeday xoogaa adkaysiga Maraykanka ayaa waxay isbedeen, awood baad leedihiin. Waxaa kaloo haddana sababay Trump oo ka noqday nuclear dealkii. Markuu heshiis wuxuu ku galay inuu Iiraan uu meesha ka saari doono.
Heshiiskii caalamiga
Weliba January hadal aad u xun buu yidhi, January 2019, inuu Iiraan hadday iswaasho uu maabka ka tiri doono. Hadal aad u qallafsan.
ka tiri doono aad aad iyo aad.
Marka yani cunaqabateyntan aadka u xun oo la saaray Iiraan oo isfurfurtay ayaa khasaare weyn ku keenay. Ayadoo 13 joogta ayaa waxay noqotay hadda 14. Midda kale waxay isbiday maadaama ay Suuriya ku guuleysteen Russia groupkooda inay halkana Maraykan ka saari karaan. Marka waxay dhisteen baarlamaanka Ciraaq, waxa u badan dad taabacsan
Shiicada iyo Iiraan.
Ha, marka awoodda isbiday iyo Maraykanka oo ka gardaraaday oo dhowr jeer waxyeelay iyo ayagoo kasoo farxashay meelihii kale ayaa wixii isu tagay baa yaa keenay inuu qalaasahan dhaco. Iiraan dabcan mas-uulka ma aysan ahayn, laakiin Maraykankoo dee mar walbaba ninka xooga badan ayaa xanaaqo. Wixii lagu heshiiyey oo marka hore in ISIS la dagaalamo, ISIS waa lala dagaalamaya, laakiin cover bay ahayd. Waxaa la leenaya waxay ahayd muslimiin, 1 million sunniyiin muslimiin baa meesha laga qaxiyo, qaxooti noqdayo. Haddana hadduu dagaal dhacan lasii qaxin doonaa. Marka wixii lagu heshiiyey ayaa haddana laisku khilaafay maslaxadii. Ayagoo iskhilaafsan bay wada socdeen. Marka hadda ayagoo iskhilaafsan dabcan inay dagaalamaan waa wax iska caadi.
Way heshiiskaas madaxweyne Trump uu ka laabtay oo qaybta ka ahaa madaxweynihii asiga ka horreeyay oo Barack Obama, waxaa ku jiray quwado badan oo heshiiska goobjoog u ahaa, qaybna ka ahaa, oo iyagu ka hor yimid aragtidii Trump, sida Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiska laftirkiisa. Iyo maxay iyagu arrintaani laftirkooda saameyn ku leedahay haddii ayaga heshiiskii shalay ay ka dhiidhinayeen in laga baxo, laga laabto oo lagu faaruqo Iiraan, ay maanta dirir isku bedesho, siyaasadii halkaas si cakirnaanteedu gaarto?
Mahadsanid. Waa run, heshiiska waxa galay Yurub iyo Maraykanka oo dhan baa wada galay. Waxayna ahayd inaysan Iiraan sii horumarinin nuclearkeeda.
Hubkeeda bacriminta.
Meel fiican baa laga gaadhay oo dabcan dhaqaalihii Iiraan baa soo kobcay. Oo marka waxaa meesha dhibaatada waxa ku jira waxa weeyaan Jarmalka iyo weliba Faransa ugu daran waxay aad u maalgashteen Iiraan. Heshiiskaas kadib ay isku hadlayeen, way maalgashteen, lacag aad u fara badan baa ka gashay. Isla markiiba waatay Iiraan soo kabatay oo dhaqaalaheeda militariga iyo ay diyaarisay. Marka ayaga haddii Maraykanka waxba muusan gashan, marka Maraykanka wax ka khasaaraya ma jirto, waayo dhaqaale muusan gashanin, balse wuxuu badbaadinayaa saaxiibkiisa oo Israa'iil oo uga cabsanayo, haddana uu ku kasbanayo doorashada soo socda shacabka Maraykanka. Marka Jarmalka iyo Faransa, sidoo kale UK, dan umaahan, marna dan umaahan in Iiraan ay dagaal gasho ama la burburiyo, dan umaahan, lanna dhaqaalahoodii baa galay. Midda kale, xoogaa iskuma fiicno Maraykanka iyo quwadahan Midowga Yurub dhawaanahan dambe iskuma fiicno. Suu Trump u imaaday, Adduunka wuxuu geliyey u kala qoobqoobay, xataa Ingiriiskii iyo Maraykankii isu dhawaa ayaa aada burburiyas.
Isbahaysyadiina waa burbureen inta badan. Doorashada Trump ayay dib u soo celin kartaa doorasho in la doorto ayaa laleeyahay siyaasadan cakiran ee dalka Iiraan taagan ayada. Bal ka waran aragtidaas ku salaysan dhankaas ayadana?
Dabcan isaga waa aad bay ugu badan tahay. Waqtigii Obama joogay, Obama wuxuu ku eedeynayay Iiraan, wuxuu u weerarayaa, wuxuu u gardareysanayaa, wuxuu doonayaa inuu ku galo election, oo dabcan baraha aad loo soo dhigay. Haddana isagii baa sameeyey oo weeraray. Wayna waa laga yaabaa qaybtan Republicanka iyo shacabka iyo yani Yuhuudda oo aad saameyn ugu leh dalka Maraykanka. Haddii waayo waxaan nala tusaya iyo xaqiiqdu ay kala tahay. Badanaa waxaa soo baxo dadkan awoodda iska leh Maraykanka ciday doonayaan. Marka taageero weyn buu ka helayaa inuu mar dambe soo noqdo. Wayna u badanta hadduu weeraro inuu rajo fiican ku helo, laakiin wax ka weyn baa imaanaya, impact weyn baa imaanaya. Dhaqaalihii adduunka hoos u dhacaya. Hadda bangiyo badan baa durba kacay oo intii ay saameysay, shidaalkiibaa go'aya, yani marinadii, yani Maraykanka laftiisa dhibaata haystaa. Xaggee wax u marayaan? Shidaaladiisu xaggee marayaan?
Gacankii dhoomihii waa tii beri dhaweyto markabkii.
Gacanka ah Hormuz waxa iskale Iiraan baa iskale, ma mari karo. Ilaa halkan ay joogaan dee waa Soomaaliya xataa inay saameysa laga yaabaa. Marka waa laga yaabaa inuu uu ka wado dadka kasbo. Waxaa kaloo jirta isaga waxa haysto waa tii Congressku impeachment lagu sameeyey in xilka laga qaado. Taa lafteedu pressure inuu shacabka isaga jeediyo oo dadka la mashquuliyo, loo jeediyo dhinacan kale, lafteedu way keeni kartaa.
Waayahay, ugu dambeyn marka arrimahan isdiidani maxaa haatan la saadaalinayaa in aragti la isugu soo dhowaado lagu helo? Ma jiraan haatan dalal u istaagay ama hogaamiyeyaal inta aragtidan iyo cabirkeeda iyo waxay ku dhammaan karo inta ka dhidhiyeen kasoo aragti dhiibto, ma jiraan?
Ha, dalal badan baa jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan lafteedu waxay tiri waxaa nala soo xidhiidhay dhowr jeer dalka Maraykanka oo inaan la isdejiyo. NATO lafteedu way la wada hadleen in labada group ay isdejiyaan. Sidaas darteed waxay yidhaahdeen, waxay la hadleen dadka kuwa maleeshiyaadka nataabacsan inay isdejiyaan. Waa galabta waqtiga ugu dambeysay, warka ugu dambeysay kasoo baxa Iiraan. Marka waxaa halkaa waxaad ka garan kartaa inaysan dagaal deg deg inaysan jirin. Wuxuu kaloo yidhi dagaal deg deg kuma yani jawaabta aan bixinayno jawaab deg deg ma noqon doonto, waxay noqonaysaa mid meesheeda iyo waqtigeeda aan la fiirsanay. Marka rajadu waxay noqonaysaa Maraykanka oo ay ku furan tahay dimuqraasigii iyo baashii isagoo ku socoto dhibaato ku socoto, iyo Iiraan oo dhinaca kale dhaqaalaheedu burburay. Wuxuu keenayaa labadooduba inay rajo jirto inayna dagaal toos ayna geli karin, laakiin qasab waxa dhacaya oon mar la celin karin in laisu adeegsado oo xoogaa meeshan Carabta ay gasho inay gelgel khalkhal inay geli doonto, wax la celin karo ma ahan.
Waay, ugu dambeyn bal ka waran gacanka hadalka, arrimaha gacanka hadalka oo haatan Generaal Qaasim uu ku geeriyooday oo kaleeto, wax dhici kara ma yihiin sida haatan baraha bulshada la iskugu falcelinayo? Ma isku bedeli kartaa in weeraro ay dhacaan oo saldhigyo si rasmiya loo galo? Haatan Mareykanka waxaan arkayna in saldhiggii Ciraaq askartii ugu badneed ee bariga dhexe ka joogtay Mareykanka way la baxayaana shala soo baxday, maanta waxaa soo baxday haddana ma baxayaan, way joogayaan ciidanka iyagu. Marka arrimahaas oo kaleeto weeraro degdeg ah inay dhacaan oo labada dhinacba ay ka yimaadaan ma la malayn karaa?
Horta weerarku dabcan wuu dhacayaa. Tan hadda Iiraan ba ay bilaabeen dhalinyaro ka mid ah oo khubaraa inay Maraykanka ay internetkiisii ka weeraraan. Waxaa laga yaabaa in la weeraro meelaha Maraykanka laftiisa, inuu weeraro meelaha diyaaradaha uu leeyahay, ama Iiraanba ay weerarto Iiraan nuclearkeeda ama dadka saynis yahanada inay sidii waa hor u dishay inay disho waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in meelaha uu Maraykanku uu awoodda ku leeyahay, no sorry, ay ciidamada u joogaan Qatar iyo Kuwait iyo meelahan lafteeda in la weeraro siduu u adeegsadaba, markaas awood zaid buu ku leeyahay. Ma ahan keliya inay Iiraan xoog ku leeyihiin, waxay xoog ku leeyihiin gobolka oo dhanba. Waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin dagaalka tooska weji ka weji ma dhici doono.
Way, ugu dambeyn maxay tahay marka aragtideena Soomaali ahaan iyo dalalka Afrika saameynta ay ku yeelan karaan arrimahan?
Soomaaliya horta Africa dabcan dad badan ayaa waxay digayaan in ay iska ilaaliyaan inay Iiraan mar saameyn ku yeelato, waayo Nigeria dhulkaasi soo gashay, waayo waxay u bedelaysaa over conflict, dagaal dheeraad ayay u bedeli doontaa. Soomaaliya mar bay isku dayeen inay soo dhex galaan oo ay aalubeyt iyo wax noo soo adeegsadaan.
Dhaqaale ahaan inay saameyn lagu yeeshto waa laga yaabaa, laakiin toos waxaa laga yaabaa sidoo kale in Xuutiyiintan ay toos u taageeraan gruubkan khawaarijta oo dowladda is hayaan Shabaabka, in waxyaalahaas laga sii taxadaraa u baahan. Soomaalidana ragga ganacsatada waxa u fiican inay dhaqaalaha Dubay iyo meelaha ay kala soo baxaan.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Raadraac oo caawa inoogu marti ahaa mahadaha ka gaadhay Shaafici Yuusuf Cumar, kana hadlaynay kana falanqeynaynay arrimaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Sugaal Macalin Maxamuud oo soo saarihii barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada, dhammaanteenu isku duuban. Tan iyo is arag dambe, nabadgelyo. Waa mahadsantahay.